Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idin salaamaya dhammaan. Waa casharkeena 13aad oo ka mid a casharadii kitaabka la yihaah 40 xadiid oo ka mid ah axaadiista nabiga sala allahu alayhi wasalam oo ka hadlaysa xurmada dhiigga dadka muslimiinta ah. Xadiidkan waa xadiidka 24. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam: aliimaanu qayd lfatki laa yaftak mu'min. Aliimaanu, iimaanku, qayd lfatki, waxdilka ama dhagarta kii xiray weeye, ama qayada alfatka, wuxuu xiray, uu joojiyey alfatk. Alfatki waa dilmada dhagarta ah, dilmada dhagarta ah oo qofka is ogeyn maarata la gaadahayo, iyo qof uusan ka filanayn, iyo meel uusan ka filanaynin, iyo isagoo aan ku talagelin la dilahayo ayaa waxaa la yidhaahaa fatk. Waana waxa maanta ay u badan yihiin dadkan khawaarijta ah oo islaamka sheeganaya, diinta sheeganhaya. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku leeyahay xadiidkan: iimaanku wuxuu xiray, uu maaragtay joojiyey, uu diidan yahay dilka ku saabsan ee dhagarta ama dilka habka dhagarta ah. Maxaa yeele iimaanku waxa weeyaan waa qofkoo dhowrsoon, waa qofkoo caqiide leh, waa qofka oo maaragtay muru'a iyo akhlaaq leh, waa qofka oo xataa qofka xataa la dagaalamahayo si cad kula dagaalama, waa qofka oo ballan leh, waa qofka oo waxa laga filanayo iyo waxaan laga filanayn la kala yaqaano. Marka muuminku waa geesi. Saaxadda dagaalka iyo furmaha dagaalka dagaalkiisa waa la yaqaanaa, laakiin meel nabad ah oo lagu wada joogo, nabad lagu wada joogo, in qofkii aad si dhagara u dashid isagoo aan kaa filanaynin, waxaas iimaanku waa diidan yahay. Aliimaanu, iimaanku, qaydulfatki, dilka dhagarta ah mid xira weeye, ama qayad alfatka, dilka dhagarta ah ayuu xiray, uu diidan yahay, uu diiday. Wuxuu ku daray, waa sii caddeeye: laa yaftak mu'min, muuminku yuusan wax dhagrin, ama laa yaftaku mu'min, qofka muuminka ahi waxma dhagro oo qof kale oo maaragtay maxaanku raha iska aamin ah oo aan ka filanaynin si dhagar ah oo qarsoodi ah kuma uu dilo. Marka iimaanku waa sharaf. Iimaanku waxaa weeyaan wax cad ayuu maaragtay uu keenaya in la sameeyo. Qofka muuminka dagaalkiisu iyo nabadiisuba waa waxa la yaqaano weeye, laakiin waxa qarsoon oo dadka lagula dhex wareegahayo wax iimaanku yaqaano ma aha. Waana wax dadka baadiyeysan ay isticmaali jireen. Khawaarijta isticmaashay waa iyagii maaragtay maxaanku raha saxaabada layn jiray, kuna layn jiray si dhagar ah. Cali radiallahu canhu isagoo usoo baxay salaada, usoo baxay subax, ayaa la dilay. Qof salaad soo aaday oo aan hubsidan, waxba ku talagelin in waddada loo galo, waa waxa maanta ay sameeyeen nimanka khawaarijta ahi. Waddadii bay hayaan, waddadii dadkii asaasay ayaga ee isku afkaarta ahaayeen, wax kale iska daaye, xataa sida iyo habka dagaalka iyo habka waxdilista waa on midii wey, soo garamaysid. Wahaakada waxaa kaloo isticmaali jiray qolada shiicada ah ayaa isticmaali jirtay, ilaa haddana isticmaala, oo dadka kasoo horjeeda ayay qof qof u dilaan, gaar ahaan kuwa loo yaqaano alxashaashuun, kuwa la yihaaho ama loo yaqaano alismaaciiliya albatiniya, oo maaragtay berigii dowla cabaasiya bay soo baxeen. Marka culummadii waaweynaa iyo mas-uuliyiintii ahlu sunna ayay leyn jireen oo suuqay ku dilahayaan, masjidkay ku dilahayaan, guryahay ku dilahayaan, ilaa la gaaray in culummadii iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ay khamiisyada ka hoos qaataan biro ay maaragtay calooshooda iyo inta xabadka iyo inta qaarka sare ah ay ku waardiyenayaan baa dhici jirtay. Maxaa qofka asagoo waddada iska maraya baa nin toori wata sumaysan wuu ku dhufanayaa, ama isagoo tukanhaya, ama isagoo maxaanku raha cilmi akrinhaya oo masjid jooga. Marka dilka noocaas oo kalea oo dhagarta isticmaalahaya oo muslimiinta suuqyadooda iyo masaajidooda.
iyo maaragtay meelihii ganacsigooda iyo meelaha ay ku ammaanka ahaayeen lagula wareeganayo, waxa weeyaan wax iimaanku diidan yahay wey. Waa arkayseen maaragtay niman suuqa Bakaara ayagoo boorsooyin wata intay dukaan soo galaan, qofkii dukaankii la hadlahaya dabcan qofkaas waxbuu ku yidhi, waxaa ma haysaa iyo waxbuu weydiiyey, waxaasoo qofka maaragtay ku abuuraya qofkan inuu qof dabiici yahay, in qofkan uu yahay qof wax gadanhaya. Bal waxaa dhici karta qofka ku maaragtay soo galay meesha kan boorsada wataa daalimka ahi inuu maaragtay dadka salaamo xataa waa dhici karta, ama dadka uu yihi maaragtay wax un kelimad caadi ah oo muujinaysa qofkan inuu yahay qof caadi ah uu iska dhigahayo, magaratay. Laakiin waa qof dhagar xambaarsan oo boorso xambaarsan oo dadka qarxinhaya. Marka habka noocaasa ayaa waxaa loo yaqaana alfatk, waa dilka maarata sida dhagarta ah oo qarsoon oo khiyaanada ah oo fulinimada ah oo akhlaaq la-aanta ah la isticmaalaya weeyaan. Waxaasna iimaanku ma ogola. Dadka muslimiinta dagaalkoodu iyo nabadooduba akhlaaq bay leedahay, wax la yaqaano weeye. Haddii la dagaalamahayo dagaal la yaqaan baa la dagaalamayaa, haddii kalena nabad baa lagu wada joogahayaa. Laakiin qof maaragtay muuqaal ahaan nabad kula ah laakiin hoos kaa dilahaya, waxaas waa doqonnimo, waana diin la-aan, waana akhlaaq la-aan. Aliimaanu iimaanku qaydulfatki, waa midkii xiray in dadka maarata si khiyaan loo dilo. Laa yaftak mu'min, mu'minku si khiyaana wax uma dilo. Xadiidkan Abu Daawuud baa wariyey iyo Xaakim. Xadiidka 25aad iyo axaadiista la xiriirta waxay ka hadlahayaan, ay caddaynayaan dilku inuu ka mid yahay min akbar alkabaa'ir. Dunuubta Ilaahay laga galo waa maaragta waa tiro badan tahay, waana darajooyin. Dunuub la yidhaha kabaa'ir baa jirta oo waaweyn oo khatar ah, waana waxa maaragtay diintu ay aada iyo aad uga digtay, oo qofka sameeya waxaa loo ballan qaaday lacnada Ilaahay, ama waxaa loo ballan qaaday carada Ilaahay, ama waxaa loo ballan qaaday cadaab weyn. Erayo khatar ah ayaa la xiriira. Marka dunuubta noocaas oo kale ah oo lacnada Ilaahay iyo carada Ilaahay la xiriira ayaa waxaa loo yaqaanaa kabaa'irta loo yaqaanaa. Marka kabaa'irta kuwa ugu waaweyn inuu ku jiro dilku ayay axaadiistan caddaynaysaa, uuna khatar uu yahay, uuna dhiigu yahay waxa koowaad oo maalinta qiyaame dadka lagu kala saarahayo, faylka koowaad oo maalinta qiyaame dadka lagu kala xukminhayo oo lagu kala baxahayo waxa weeyaan waa dhiigga laysku lahaa wey. Xadiidka 25aad wuxuu soo qaatay shiikhu aayaddii ku jirtay Suuratu Lmaa'ida, qowluhu tacaala: min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila anahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Ayuu soo qaatay shiikhu, oo macnaheedu yahay Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan ku waajib yeelnay oo aan ku qornay reer Bani Israa'iil qofkii qof dila sabab la-aan iyo maaragtay iyo xaq la-aan ku dila iyo qisaas la-aan oo dhulka fasaadinaya, qofkaas wuxuu ka dhigan yahay fakaanama wuxuu ka dhigan yahay qatala annaasa jamiica, asagoo dadka oo dhan dilay. Waman axyaaha, qofkii naf badbaadiya oo naftaas ammaankeeda siiya oo inay noolaato u ogolaada oo aan dhib gaarsiinin, fakaannamaa axya annaasa jamiica, inuu dadka nooleeyay dhammaan ayay ka dhigan yihiin. Marka waman axyaahaa, qofkii nooleeya, waxaa loola jeedaa siduu leeyahay Ibnu Cabaas, ay kafa can qatlihaa, qofkii nafta iska daaya, naftan ha kaa noolaato, naftan Ilaahay baa abuuray, irsaaqadeeda asagaa haya, dhulkii Ilaahay bay joogtaa, wixii Ilahay u qoray bay cunaysaa, marka adiga maxaa ka rabtaa? Faraha ka qaad wey, soo garamaysid. Marka in yani qofku uu nafta dadka uu badbaadiyo, uu banaanka uu maxaanku raha uu ka maro oo dadka Ilaahay uu iska daayo oo dhulka Ilaahay lagu joogo, nabad lagu joogo ayaa loo baahan yahay, oo aada looga fogaado dilka. Wuxuu leeyahay mualifku aayaddan wuu ti ku camal falay Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu si dadka muslimiinta loo kala badbaadiyo, isagoo la hareereeyey Oo dadkii dili lahaa ay banaanka ugu diyaarsan yihiin oo gurigiisa ay soo weerari lahaayeen uuna og yahay, saxaabadii difaaci lahayd ayuu wuxuu yihi iska kala tag uu yidhi. Uma uusan idnin. Sida uu noo warinayo Abi Hureyra radi allahu canhu, wuxuu leeyahay Cuthmaan baa usoo galay asagii ee maarata maalintii la hareereeyey oo gurigiisa maarata lasoo weerarahayey. Waxaan ku idhi maanta jaanis baa haysanaa, dagaalka maarata maalinta dagaalka waa macaan yahaye, aan ku difaaco, aan dagaalamo. Markaasuu wuxuu ku yidhi Abi Hureyrow, ma jeceshahay dadka o dhan inaad dishid iyo maca aniga inaa dishid? Wuxuu yihi lama jecli. Wuxuu yihi marka haddii hal qof aad dishid, Abi Hureyroy, lain qatalta rajula waaxida, haddii hal qof oo dishid, lakaanamaa qatalta annaasa jamiica, in dadka o dhan aad dishid baa ka dhigan tahay. Markaasu qaala wuxuu yihi Abi Hureyra, farajactu, waan iska noqday, walam uqaatil, ma dagaalamin. Waana waxaa keenay in Cuthmaan radi allahu canhu uu maarata aayaddan ku camalfalahayey intii dadku islayn lahaayeen oo Madiina dhiig ku daadan lahaa oo la kala ahaan lahaa laba saf, ayuu wuxuu yidhi haddaan rabo anugu aan iska dhinto intii magaaladan aan dhiig anigu aan maaragta dartay loo kala geli lahaayo la isku baabi'in lahaa. Wuxuu yihi ma anigu aan iska dhinto. Saasuuna ku dhintay radia allahu canhu. Marka qofkii nafta badbaadiya oo nafta ammaan siiya oo dadka Ilaahay iska daaya oo laga ammaan helo, qofkaasi qof dadka nooleeye weeye. Qofkii hal qof dilaana inuu dadka dhammaan uu dilay oo kale bay ka dhigan tahay. Alxadiidu asaadis walcishruun, xadiidka 26aad, can Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal, wuxuu nabigu yihi: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu alsalaa. Waxa koobaad oo addoonka lagu xisaabinayo oo xaqa Ilaahay iska leeyahay salaada wey. Wa awalu maa yuqdaa bayna annaas, waxa dadka dhexdooda la kala xukumahayana, fi dimaa'i, waa dhiigaga. Garatay? Xadiidka asaga ah Nasaa-i ayaa wariyey iyo Tabraani iyo keyrkiisba. Marka xadiidkanu wuxuu noo sheegayaa maalinta qiyaame oo dadka la xisaabinayo, oo qof kasta wuxuu soo samaystay la xisaabinayo, oo waqti dheer qofku uu soo noolaa ama waqti kale uu soo noolaa. Xisaabta ma yowm iddiin, yowm aljaza, yowm alxisaab, qiyaamaha weeye. Xagee laga bilaabi doonaa? Acmaashu waa badan tahay, waxaa la isku sheeganaya waa badan yihiin, dunuubtu waa badan tahay dhammaan. Marka see la yeelayaa? Xadiidkan baa noo sheegahaya. Nebigu sala allahu aleyh wasalam uu leeyahay waxa koobaad oo addoonka lagu xisaabinayo waa salaada. Markii laga eego xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cibaadooyinka Ilahay nagu leeyahay, salaada laga bilaabaya. Wa awalu maa yuqdaa bayna annaasi fi dimaa, waxa dadka lagu kala xukumahayo oo dadka dhexdooda waxa yaalay ama isku sheeganayeen ama xuquuqu bani aadamka ah, waxaa weeyaan dhiigga la kala galay ayaa laga bilaabahayaa, taasoo muujinaysa khatarta uu dhiigga uu leeyahay iyo qofku maaragtay inuu iska ilaaliyo. Maxaa yeelay mudnaanta koobaad maalinta qiyaame isagaa laga bilaabahaya xisaabtankiisa iyo in dadka lagu kala saaro oo qofkii wax dilay iyo kii la dilay la kala saaro, oo qof kasta wuxuu mudan yahay la marsiiyo wey. Marka midda ayada waxay muujinaysaa culayska uu leeyahay dhiigu, sida salaada ay maarata culays u leedahay marka cibaadooyinka laga eego oo maaragta iyada laga bilaabayo, xisaabta laga bilaabayo, saasoo kale ayaa dhiiguna culays u leeyahay, oo markii maaragtay isaga laga bilaabayo xoolihii intaan la gelin iyo wixii kale dhiigga laga bilaabaya. Marka qofka dadka dilahaya oo dadka muslimiinta laynhaya ha ku talagalo kiisas waaweyn oo qiyaamo culayskeeda leh ayuu maaragtay xagga la tegahayaa. Waana waxa keenaya qofka in maaragtay inti aada loo xisaabiyo hadhow ay keenayso in dadkii uu dilay ama dhibka uu geystay in xasanaadkiisii la siiyo, kadib markaa isagana naarta lagu tuuro, walciyaadu billahi tacaala. Alxadiidu asaabic walcishruun, xadiidka 27aad, waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga qaala inuu yidhi: laa yasriq isaariq xiina yasriq wa huwa mu'min.
Qofka wax xadaya wax ma xado isagoo mu'min ah, bimacnaa waxa uu iimaanka ka tegahaya. Walaa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min, kan zinaysanayaana ma zinaysanayo isaga oo muumin ah. Walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuhaa wa huwa mu'min, qofka khamriga cabaya khamriga ma cabo isagoo mu'min ah. Walaa yaqtulu axadukum xiina yaqtul, axadkiina markuu wax dilayo wax ma dilo wahuwa mu'min, isagoo mu'min ah oo iimaanka iyo waxaanu is diidahayaan. Fa iyaakum wa iyaakum, iska jira iska jira. Xadiidkan asaga ah Ibn Xibaan ayaa wariyey. Marka guud ahaan xadiidkan xadiid macruuf oo saxiixa weeyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegayaa in dunuubtan ay dunuub waaweyn tahay. Dunuubtan iyo iimaanku ma ay kulmaan, waa dunuub iimaanka diideysa oo qofka sameynaya iimaankii buu ka tegahayaa. Laa yasriqu saariqu xiina yasriq wa huwa mu'min, kan uu xadayaa wax ma xado isagoo mu'min ah. Walaa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min, kan zaaniga uhuna wax ma zinaysto isagoo mu'min ah. Walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuhaa wa huwa mu'min, khamriga midka cabayaan khamriga ma cabo isagoo mu'min ah. Walaa yaqtulu axadukum xiina yaqtulu wa huwa mu'min, axadkiinu hadduu wax dilahayo isagoo mu'min ah wax ma dilo. Marka waxa iska jira weeyaan. Marka meeshan waxaa maxalu shaahid ah qofka wax dilahayaa oo dadka dulminaya oo dhiigooda daadinaya oo si baatila ku dilaya, qofkaasi iimaan ma qabo weeye. Wuxuu ka daran yahay qofka zinaysanayuu ka daran yahay, wuxuu ka daran yahay qofka khamriga cabahaya, wuxuu ka daran tuuga buu ka daran yahay. Bal aayadaha iyo axaadiista kabaa'irta ka hadlay markii la sheego kabaa'irta darajooyinkeeda la sheegahayo, al-ishraaku billaah ayuu ka bilowdaa, Ilaah subxaana wa tacala loo shariig yeelo. Waxaa ku xiga wa qatlu nafsi, naftoo la dilo ayaa ku xigta. Marka qofka xaqla-aan lagu dilaa kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn nambarka labaad ayuu uu soo gelayaa. Marka in la iska ilaaliyo oo qofku iimaankiisa ilaashadaa loo baahan yahay. Maanta waxaa dhici karta qofka asaga ah inuu maaragtay haddii la yidhaaho waa zinaysatay qofka uu diido, ama khamri baa cabtaa uu diido, laakiin qofkaasi inuu dhiigga daadiyo waa la fududahay, oo khamriga la culus, zinada la culus, laakiin muslim inuu dilo oo dhiiggiisa daadiyo waa maaragtay waa fududaysanayaayo, bal waaba jecel yahay oo jihaad buu ku magacaabayaa, inuu ajir helahayo ayuuba sheegahayaa. Laakiin xadiidku qofkaas inuusan iimaan lahayn ayay tilmaamaysaa. Iimaan la-aanta marka macnaheedu sida saxda waxaa weeyaan qofku waa gaaloobe ma aha, ee waxaa weeye qofku maaragtay iimaan la-aan, iimaankii runta ahaa oo saxda ahaa qofkaani meesha kuma u hayee, qof eberkiisa weeye. Marka in la iska ilaaliyo acmaashan baa loo baahan yahay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.